Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad iyadana dowladda Turkiga, madaxweynahooda, xukuumaddooda iyo shacabkooda iyo ciidanka dowladda Turkiga oo uu maanta inala joogo taliyahoodii. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida aad noo garab istaagteen iyo sida aad runtii nooga caawiseen sugidda amniga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ognahay walaalaheen inay inaga taageeraan dhinacyo badan, hadday noqoto dhinaca difaaca iyo amniga, iyo haddii ay noqoto dhinaca waxbarashada, haddii ay noqoto dhinaca humanitarianka iyo bani aadamnimada iyo dhinacyo badan oo kale. Waxaan la saxiixanay oo aan la leenahay dowladda Turkiga walaalaha nahay iskaashi dhinacyo badan taabanaya, dhaqaalo leh, amni leh, difaac leh iyo isdhexgal bulsho iyo mid ganacsi intaba. Waxaanan runtii rajaynayaa Ilaahay idankiis in aan xaqiijinno guulo waaweyn oo labada dal iyo labada dadba dan ugu jirto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida daacadnimada leh ee wanaagsan ee ay dowladda Turkigu ay inooga saacidaan dhammaanba waxyaabaha aan uga baahan nahay. Kuliyaddani waa astaan muujinaysa heerka ay la eg tahay iskaashiga ka dhexeeya dowladda Turkiga iyo Soomaaliya. Waa kuliyad runtii ay ku diirsadeen shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waa kuliyad soo saarta nukhbo qiimo leh, karaamo leh, geesiyaal ah oo wax weyn ka beddelay amniga dalka. Commandoosta Gorgor waa kuwii 2 sano iyo bar ka hor markii aan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay, waa tiimkii bilaabay ama kooxdii ama ciidankii bilaabay in ay la dagaalamaan, xoreeyaan kana xoreeyaan dalka khawaarijta dhibaatada fara badan inagu haysa. Intii ka dhimatay ee ka shahiiday Allah u naxariisto, Allah u aqbalo shahaadadooda. Intii ka dhaawacantay Allah u bogadhayo. Inta dariiqii ku taaganna waxaan rajaynayaa waa dariiq sharafeed oo karaameed inaad ku guulaysanaysaan. Guud ahaanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga qalabka sida Soomaaliyeed meel kastoy joogaan runtii waan u mahad celinayaa. Dadaalka ay wadaana waa dadaal lagu diirsaday, dalkuna uu horumar ku gaadhay. Aana rajaynaya insha Allah wakti kooban kadib in laga ciribtiri doono khawaarijta iyo cadow kasta oo dalkan khatar u ah. Intaa haddaan halkaa uga gudbo, waxaan leeyahay maanta waan u hambalyeynayaa horta dhallinyaradeenna sharafta leh ee halkan ay ugu dhammaatay tababarkii asaasiga ahaa ee halkan ugu dhaartay qarankooda. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad kusoo biirteen xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana idinku hambalyeynayaa inaad ka mid noqoteen guutooyinka ciidamada commandoosta ee Gorgor. Waa guutooyin sharaf xambaarsan, sumcad fiican leh, aada loo jecel yahay. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna added value inaad la timaadaan oo aad ku siyaadisaan sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo sumcaddoodii iyo ixtiraamkii loo hayay, insha Allah inaad idinkuna inaad sii ziyaadin doontaan kadib markii la arko dhaqankiina wanaagsan, markii la arko geesinimadiina, iyo marka la arko sida aad idinka dhab tahay inaad xaqiijisaan waxyaabihii aad hadda ku dhaarateen. Hadallada aad halkan aad ka jeediseen, aad lahaydeen ama aad Iyo qiyamkii faraha badnaa ee aad ku dhaarateen wax lagu dari karo oo laydinka sugaya ma jiro. Waxaa laydinka sugayaa keliya inaad xaqiijisaan wixii aad ku dhaarateen. Waa cahdi iyo ballan aad gashay oo aad Ilaahay la gashay oo aad shacabkaaga la gashay oo dowladdaada la gashay oo aad ummadda Soomaaliyeed aada la gashay. Marka fulinteeda ayaa lagaa rabaa. Waxaan hubaa inaad dooratay shaqo adag haddaad tahay askariga Soomaaliyeed, weliba xilli adag inaad dooratay oo ayna fududayn. Shaqo fudud ma aha. Ma jiro wax ka qaalisan qof uga qaalisan inuu naftiisa huro. Idinkuna waxaad sheegteen inaad naftiina huraysaan, weliba waad ku dhaarateen. Waa qaali nafta bani aadamku, waa qaali nafta wiilka Soomaaliyeed, aad bay qaali noogu tahay. Nafta qaaligaa ee Ilaahay agtiisana qaaliga ka ah ayaad goosateen inaad u hurtaan, dhiiggiina u daadisaan, ruuxdiinna u weydaan, u dhaawacantaan, u dhimantaan dalkiina, idinkoo og dagaalka lagu jiro, idinkoo og marxaladdaan marayno iyo idinkoo og duruufta dalkeenna uu marayo intaba. Waan idinku hambalyeynayaa geesinimadaas, waana idinku hambalyeynayaa daacadnimadaas iyo dareenka mas'uuliyadeed ee aad idin gaadhsiiyey inaad naftiinna aada u hurtaan dalkiina. Waxaan rabaa idinkoo sidaa u og oy sidaa idinku caddahay mas'uuliyadda intaa leeg inaad qaataan. Dhanka kale waxaan rabaa inaad ogaataan inaad doorateen sharaf wixii qof dooran lahaa waxa ugu qiimaha badan, in qofku difaaco diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Shaqo ka qiimo badan ma jirto. Inta ay la eg tahay culayskeedu ayay la eg tahay ajrigeeda aakhiro iyo karaamadeeda adduun intaba, intaasay la eg tahay. Waa shaqo sharaf badan, waa shaqo karaamo badan, waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan waaye Ilaahay agtiis. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad idinku adkaynayaa shaqadaa aad doorateen waa shaqo aad iyo aad u culus, laakiin waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Walaalaheenna Turkiga oo inaga saaciday runtii in badan, waxaan anigoo u mahad celinaya mar kale, haddana waxaan rajaynayaa insha Allah iskaashigan inuu sii socdo, guutooyin badan oo kalena inay soo baxaan oo ay soo tababartaan oo weliba kamaan doosta Danab ah, si dalkan aan ula wareegna amnigeenna. Marxalad waxaynu maraynaa transition ah oo dalkeenna aynu la wareegayno amnigiisa. Waad ogtihiin ciidamo fara badan inay dalkan joogeen, ciidamadii inay hadda marka laga reebo mishin kooban oo tiradoodu aada u yar tahay marka laga reebo inay dalka ka baxayaan, waa ogtihiin. Qaybo badanina way ka baxeen. Waxaa sharaf ah oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed karaamo u ah in dhulkii ay ka baxeen iyo goobihii ay ka baxeen ciidamada ajnabigu ee nala joogay goob ka mida oo ay Shabaab ama Khawaarij dib u qabsatay inaysan jirin, oo aad idinku hanateen ood amnigeedii sugteen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa idinkana inaad ogaataan waddankan wuxuu u baahan yahay in ciidankiisa xoogga dalka Soomaaliyeed amnigiisa si toos a ula wareego, xuduudihiisa sugo, amnigiisa sugo, cadowga uu dalkani leeyahay in laga difaaco, hadday tahay cir, dhul iyo bad intaba, sidii aad idinkuba sheegteen. Waa hawl culus oo idin hor taalla. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha xoogga dalku ugu horeeyo waxaa saaran mas'uuliyad aad iyo aad u weyn. Waxaana rajaynayaa in dalkan insha Allah wakti dhow uu ku soo noqon doono majdigiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii uu lahaa, mana ku soo noqonayso ilaa aan xuduudaheenna hadday tahay cir, dhul, bad intaba ilaa aan la wareegno, innaga oo aan cidna u daba fadhin, innaga oo aan cidna waxba ka rabin, oo aan innagu isku filnaano. Taasaan u soconnaa. Geedi baan nahay, meel fog baan ka soo bilownay.
Meel dhib badan baan ka soo bilownay, waxaynu maraynaa meel dhexe. Waxaana rajaynayaa insha Allah in geedigu guulaysto oo aynu gaadhno meeshaan u soconno. Marka waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo. Waxaana idin xusuusinayaa inay idin saaran tahay mas-uuliyad culus. Waxaan idin xusuusinayaa inaad doorateen shaqo adag, laakiin haddana dhinaca kale waxaan idinku bishaaraynayaa inay tahay shaqo aad iyo aad u karaamo badan oo sharaf badan. Marka kuwii loo aayo oo guul dhaliya Allah idinka dhigo, Allah idinka dhigo. Waxaana rajaynayaa insha Allah sidaan sheegay inaad ku naaloon doontaan idinka iyo ubadkiina dalkan oo xora, nadiif ka ah Daacish iyo khawaarij iyo amni xumo intaba, si waddanku horumar u gaadho dhaqaale iyo mid bulsho intaba. Mar kale waan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay ee uu ugu horeeyo walaalkeen oo ka yimid runtii dalka Turkiga, oo taliyaha xoogga dalka ciidanka Turkiga ah, safiirka iyo runtii saraakiisha kale ee walaalaheen ay nagala soo qayb gashay, dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saraakiisha macallimiinta ah ee runtii soo saaray jiilkan ina hortaagan ama ururkan ururadan ina hortaagan iyo kuwii ka horreeyey oo habeen iyo maalinba u taagan in ay soo saaraan askari Soomaaliyeed oo akhlaaq leh oo edab leh oo karaamo leh.
Awalan marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtogeliya inaan maantay isugu nimaado halkan. Waxaan sidaas oo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asaguna runtii wakhtigiisa qiimaha badan inoo soo huray, nagalana soo qeyb galay maantay xafladdan dhaarinta ururka labaad iyo ururka koobaad ee guutada 20aad ee Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidaasoo kale rabaa runtii asigana sidaasoo kale inaan u mahad celiyo taliyaha ciidamada Turkiga oo runtii waktigiisa aad iyo aadka u qiimaha badan noo soo huray, noo soo bixiyey, masaafo dheer u soo maray sidii oo uga qayb geli lahaa xafladdan qiimaha badan. Waxaan sidaasoo kale ayadana runtii u mahad celinayaa guud ahaan taliyaasha iyo macallimiinta qiimaha badan ee halkan kuliyaddan muddo dheer ee ku carbinayay saraakiisha, saraakiil xigeennada alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, oo runtii aan ognahay kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaateen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalanka argagixisada iyo guud ahaan cadowga ee aqabada ku ah ee dowlad dhiska Soomaaliya. Mudan ra-iisul wasaare, sidaad la socoto kuliyaddan Turkisom xubno kala duwan iyo colal kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii kusoo kordhiyey awood dheeriya dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii isbedelada muuqda ee ku socda qayb weyn ka ah, hadday noqon laheeday saraakiisha, hadday noqon laheeda saraakiil xigeennada, hadday noqon laheeday dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu la soo la bilaabo aas-aaskooda 2018-kii. Sida aad la socotaba mudan ra-iisul wasaare, halkan waxaa hore uga baxay guutooyinka 17aad iyo 18aad oo aan ognahay runtii qaybta aad iyo aadka muhiimka u ah ee ay ka hayaan gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobollada dalka oo ay ka wadaan la dagaalanka argagixisada. Waxaa sidaas oo kale ayagana maanta hortaada taagan guutada 20aad ururkeeda koobaad iyo ururkeeda labaad, iyo sidaasoo kale leyli saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ayagana halkan sana dugsiyeedkoodii uga socdo. Waxaa sidaasoo kale ayagana runtii tababar ku maqan ee ururo ka mid ah sida halkan looga dhawaajiyaba guutada 19aad oo ayagana tababarkoodii dhamaystirka ahaayo dhinaca kumaadoosta uu uga socdo dalka Turkiga, gaar ahaan dugsiga kumaadoosta ee Sbarta. Mudan ra-iisul wasaare, colalka halkan maanta lagu dhaariyey, ururada halkan lagu dhaariyey, dabcan waxay halkan kasii wada doonaan tababarkoodii asaasiga ahaa. Marka uu halkan uga gabagaboobana sidaasoo kale waxay haddana aadi doonaan dalka Turkiga oo ay kusoo dhamaysan doonaan qaybtoo tababarkan qaybtiisii labaad, fayskiisii labaad ay kusoo dhamaysan doonaan haddii Ilaahay ogolaado.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo tilmaamahaagii runtii iyo talooyinkiinii ee lagu aasaasay ciidankan welina uu ku socdo, oo aan aaminsanaha runtii waxay qayb weyn ka qaadan doontaa dib u xuraynta dalkeenna in nimankaa argagixisada ee ragaadiya dowladnimadeenna iyo horumarka dalkeenna caqabada weyn ku noqday ciribtirka hore inay qayb aad iyo aad muhiima ka qaadan doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinayaa runtii tilmaamihiinna iyo talooyinkiina mar walba aad nala garab taagan tihiin, dibna ugu dhisaysaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafka iyo qiimaha lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala annaguna annagoo taas raacayna inaan waajibaadkeenna aan si hufan u guda doonno haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan rabaa wax yar ciidanka qiimaha badan ee maanta halkan ku dhaartay. Dabcan waxaad maanta halkan ku marteen dhaar aad u marteen dalkiina, dadkiina iyo diintiina. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwa aan marna hilmaamin oo mar walba qaluubtooda iyo maskaxdooda ay ku taagnaato dhaartii halkan ay ku mareen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala idinkula dardaarmayaa inaad noqon doontaan ee kuwa mar walba xusiisnaada dadaalada qiimaha badan oo daljacaylka iyo dadjacaylka ku salaysan oo dugsiyada kala duwan ee kuwa midna aad maanta joogtaan, midna aad soo mari doontaan, aad ku qaadan doontaan, inay idiin noqdaan waxa mar walba hortiina taagan. Waxaan rajaynayaa kuwa ka dhabeeya dhaartii aad marteen, kuwa ka dhabeeya kelimaadkii qiimaha badnaa ee halkan maanta laga soo jeedinaya inaad noqon doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan isleeyahay dabcan waxaad noqon doontaan awood ku soo biirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, salna u noqon doona dib u dhiska iyo dib u xuraynta iyo la dagaalanka argagixisada ummaddeena rigaadiye. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Maanta waxaan isugu nimida dabcan dhaartiinnii. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala gebagabada tababaradiinan inaan isugu imaan doonno idanka Ilaahay, bacdeenna meelo badan oo aad ka fuli doontaan waajibaadka idin hor yaalna aan ku kulmi doonno idanka Ilaahay. Waxaan rabaa ugu dambaynta inaan u mahad celiyo guud ahaan saraakiisha qiimaha badan, saraakiil xigeenka alifleyda ee dableyda, macalimiinta halkan ka tirsan oo runtii mar walba u taagan carbiska saraakiisha iyo dableyda iyo saraakiil xigeennada halkan ka qalin jebinaaya oo halkan tababarka hore ka socdo. Runtii wakti qiimo badan ayaad bixiseen. Waxaad mar walba hadba waxaa noo soo bixi doona waktiga aad bixisaan iyo sida aad u bixisaan ayay noqon doonaan dadka noo soo bixi doona. Waxaan rabaa ugu dambaynta inaad mahad celiyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka Turkiga iyo guud ahaan runtii madaxda kale qiimaha badan halkaa nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta u joognaa inaan markhaati ka nahay ciidankan quruxda badan ee ka mid ah guutooyinka Gorgor ee cusub ee maaragta halkan tababarkoodii asaasigaa ku dhammaystay, aadi doonan haddii Ilaah yidhaahdo tababarkoodii maaragta advansiga ahaa ee kan ka sareeyey. Sidaad la socota, mudane ra-iisul wasaare, dalkeen wuxuu ku jiraa dagaal dheer ee muddo qaatay ee khawaarijta lagula jiro. Gorgorna waxay ka mid ahayd ulaha ama tiirarka ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliyeed ay ku dhaaranaysay iyo shacabkeediiba si ay u difaacaan qarankan. Taas waxay keentay aragtida cusub ee aada nagu hogaaminayseen adig iyo madaxweynaha in go'aan lagu gaaray in la kordhiyo ururada ama guutooyinka Gorgor ee qiimaha badan lana mahdiyey. Sidaa daraaddeed waxaan wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Turkiga aan la galnay heshiis ah in la tababaro laba guuto oo tiradooda gaaraysa 5000, lana sii kordhiyo nambarada saraakiil xigeennada iyo saraakiisha. Waxaan ugu mahadinaynaa dowladda Turkiga in codsigii ay ajiibtay, maantana aan u fadhino guutadii labaad ururadeedii koowaad iyo labaad in maanta halkan lagu dhaarinayo. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan aada u mahadinayaa, aan ugu mahad celinayaa saraakiisha qiimaha badan ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishiisa madaaliyaasha ah ee halkan xeradan tababarka ku bixinayay oo sanadkii lasoo dhaafay hal habeen ama hal maalin aysan harsan oo ay ka shaqaynayeen ama inay askar qoraan ama inay askar tababaraan. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee u soo diray wiilashooda inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qiimaha badan, u xushayna inay dalkooda, dhididkooda, dhiiggooda iyo maskaxdoodiiba ay ku bixiyaan. Waxaan rabaa inaan saraakiisha iyo askarta halkan taagan aan kula dardaarmo. Wax la doorto waxaa ugu fiican qofka bani aadankaa waxa ugu qiimaha badan inuu bixiyo waa dhiiggiisa. Shaqo la qabtana waxaa ugu fiican in dhiig muslim la badbaadiyo. Waxaad doorateen in dhiigga shacabkiina aad ka badbaadisaan horarka khawaarijta ah. Waxaad doorateen inaad hilmaantaan nolosha raaxada leh ee dadka shacabka Soomaaliyeed qaarkiis ay ku nool yihiin. Waxaad doorateen inaad hor istaagtaan khawaarij Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa inta ka yidhi aada og tihiin, ajarka laga helayana aada taqaaniin. Waxaad doorateen inaad ka mid noqotaan ciidamada ciidanka ugu sharafta badan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu aaminay calankii qaranka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaad mudan tihiin bogaadin iyo ammaan. Sidoo kale waxaa u baahan tihiin inaad dhaartii iyo waajibaadkii maanta aad qaadateen inaad ka dhabaysaan oo hal maalin ama hal habeen ama hal saacadood aynan ka libqin wax allaala wixii dhaarahoo halkaan ku marteen, aadna fulisaan waajibaadkaas aad qaadeen. Waa ku mahadsan tihiin xulashadiina aad xulateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka maalintan sharafta badan ee aada nagala soo qayb gashay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka Turkiga ee maalintan qiimaha badan halkaan nagala soo qayb galay, isagoo wakhtigiisa qaaliga u huray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka madaaliyaasha ee Gorgor, halkan uu ugula soo qayb galo xafladooda dhaarta. Waxaan leenahay guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku mahadsan yihiin dadaalka aan maaragtay joogsiga lahayn ay ku hortaagan yihiin cadowga khawaarijta ah, gaar ahaan gobollada dagaaladu ay ka socdaan maalmahan oo xaqiiqdii aan dhihi karno 48-dii saac ee lasoo dhaafay daqiiqad ma aysan istaagin xabadda ka socoto gobolka Hiiraan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mudan ra wasaare hortaada shacabka Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah ee qoryaha qaatay iyo kuwa caanaha iyo biyaha ka daba sida iyo culummada iyo masaajidada iyo dugsiyada ducada ka socoto, dhammaantood waa hortaada ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa guulaysanaynaa ciidanka Ilaahay, khawaarijna waa ka adkaanaynaa, dalkeenniina xuduudihiisa haddii Ilaahay yidhaahdo wakti dhow dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegi doono. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.